Soomaaliya hadday raallina dowlado kale ayaa interestigooda ku xidhan yahay. Marka diblomaasiyad adag baa loo baahan yahay, allies badan baa loo baahan yahay, wadamo badanoo in diblomaasiyad xoog leh laga howlgala bay u baahan tahay. De baddanna waxaa weeye waxaa lagu wareejiyey Turkiga, Masaaridii baa joogta ogoleyn badda cas in laga xidho. Marka ni arrintu way fiican tahay, sida la moodaya ma aha. Waxa uun loo baahan yahay in dowladdaas inay xilkeeda gudato. Waxaan lagu herdamayana waxa weeye dhaqaalaha adduunka. Mar haddii la maqlo shidaal baa lagu herdamayaana, waxa weye meeshan iyo lama ogola. Maraykanku wuxuu la hadli laaya waxa weeye wuxuu ka baqayaa Soomaaliya xagga Chinaha u badatay. Marka waxaa lagu eedaynayaa isagu inuu xoogga uun saaray argagixiso la dagaalan iyo military la dejiyo Soomaaliya, uusan ka hadlin infrastructure la sameeyo, dhaqaalihii la kobciyo, maalgelin la sameeyo. Marka arrintaas ayay ku feelgaroobeen. Marka Shiinihii baa la wareegay. Marka ma rabaan inay Soomaaliya lumiyaan meesha ay ku taalla darteed. Marka waa idinku dheeraaday. Arrintu waa sidaa Geella idiin sheegay. Arrintuna way culus tahay. Qof reer reer iyo qabiil iyo waxay ka baxayaan maa dowladaha ku herdamaya. Favoritekana waxay u muuqataa inay Soomaaliya guusha xaggeeda aakhirka raacayso. Waana idiin soo dhigay.
Okay.
Aniga
Hawd.
Murdax maale halay hawd haa.
Hawdow, hawdof, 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 maqli maayo ama muudku ka soo bixi laayahay. Muudka ma yaqaano sida laysaga saaree. Okay.
Hawd iyo Nugaalo, heestii miisu dhegaysan jirin la odhan jiray "Hawd iyo Nugaalo, beeshu nabad baraysada barqinaysa maalko" ya.
Aha. Topigeenu caawa waxa weeye, Murdaxo, waad dhegaysanaysa baa laga yaabaa, hoosna wax yar baad dhegaysanaysay.
In yaroo In yaroo waxaa ka soo gaadhay u dambeyso Sacuudiga markuu marayey haliyey Geelle, halkaasaan ka soo gaadhay.
Topigeenu waxa weeye caawa maanta waxaa fadhiisanaya wasiiradii dowladda federaalka. Waxaa la rabaa Imaaraadka sidii looga saari lahaa dalka. Process bay maraysaaba arrintaasi. Marka wasiiradu ka shiraan, madaxweynaha u gudbinayaan. Madaxweynuhu wuxuu qaadanayaa maalin ama saacado kabacdi waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaa kabacdi go'aanka laga gaadho ayaa madaxweynuhu miidiyaha isla soo taagaya. Marka sidee go'aankaasina inoo deg deg inoogu noqon karaa ama sidee looga saari karaa oo macnaha iyadoo ay maamulo kale iyo dowlado kalena imanayaan? Ma awood baynu ka haddii uu diido oo macnaha Jubbaland, Puntland localkaasi ay diidaan ama is adkeeyaan ama nimankan Isaaqe kule dowlad baanu noqonay ay diidaan oo yidhahdaan annaga dowladdayada kama bixi karo, dalkuna uu Soomaali yahay, marka see looga saari kara lahaa baad qabtaa? Waa ku soo celiyey.
Mamuud baa ku jira. Ha, Imaaraadka soo maaha? Imaaraadka sidii looga saari lahaa.
Ha, haddii maamulka SNM uu diido oo kale uu yidhaahdo annagu dowlad baanu nahay oo sheekadii ictiraafkii beenta ahaa iyo ay la yimaadaan iyo warkaa, sidee looga saari lahaa marka? Ilan dalka waa dal Soomaaliyeed, hal madaxweyne leh, hal maamul leh, hal xildhibaano leh. See looga saari lahaa bay kula tahay?
Ha, mawduucu waa halka. Horta waa idin salaamaya marka ugu horeysa. Haliyey Sarageelle waa salaamaya, hablahana waa salaamaya, Xoriyo, boqoradda, the queen iyo hawd iyo hawdo hawdow.
Hawdaf, hawdaf, hawdaf.
Hawdaf miyaa? Ha, okay, hawdaf. Hawdaa baan mooday, gabadh baan mooday. Hawdo baan u qaatay, hawdo. Marka waa hawdaf.
Fii baa ka dambaysa, fii baa ka dambaysa.
Okay, mahadsanid. Waa hawdafna waa salaamayaa.
Undercover iyo odayaasha kale halkan ka degayna waa salaamaya iyo dhammaan inta hoos joogta. Dad badan baa hoos jooga saaka, maasha Allah. Niyow, horta midaad la hadlaysay baan maqlayo, ducaysana lahayd oo aad tinka ducaysanahayna shiikha maahe, aad lahayd hablaha ahaa cayn. Horta kaasoo kale niyahow afka ku dhufta. Hablahan waxaa la yidhahdaa hablihii jannada. Markay waqooyi bari ahaayeen, markay waxaa la SSC Khaatumo ahayeen iyo hadday waqooyi bari yihiinba, hablihii jannadaa loo bixiyey. Dadka oo dhan baa u bixiyey, naga keliya maaha. Haddaad dhegaysatay dhaantadii la odhan jiray, dhaanta ay sameeyeen xilligii xarbigu socday, waxba halganku socday dhexdiisii, oo la odhan jiray markii may ayaamihii laga saaray bay ahayd wixii dalka laga sifeeyey, yaa dhaantaa dhalinyaradu soo saartay. Marka waxaa la yidhaha naaqadanay qarankii maxaa helay? Markaasaa mid baa u jawaabaysa, waxaa leeyahay raxmiya ina quujo weydii. Marka halganka hablahan waxaa loo bixiyey hablihii jannada. Marka waxaasoo kale oo gabdhaha u gafo oo aflagaadeeyo oo cidduu doona ha noqdo, xitaa reer waqooyi bari ha noqdo, dhuunta iyo afka ku dhufta. Taa waa intaa. Tan kale niyo waa la duqaynayaa. Eeg, xaaladan xaaladii hore maaha. Sacuudiga eeg arrintan nimankan awal waxa barnaamijyadii hore ee caalamka islaamka, dowladihii Ciraaq iyo Liibiya iyo Suudaantii hore iyo maxay ahayd wixii howlahaas Sacuudiga iyo xulufooyinku ku jiray wax ka qabanayay, wax ka burburinayay. Sacuudigu waa dowlad weyn, waana dowladda ugu muhiimsan dowladan hadda Maraykanka ee uu de ninkaniba ceebeeyey ee quwadda sheegata. Ilaahay waa quwad leh. Kan hadda kule intuu afka yar saa yidhaahdo kule waa shushubanaynaa meeshii la odhan jiray Venezuela, shidaalkeeda waa gadaynaa, waa iib geynaynaa, maraakiibteeda waa qaadanaynaa. Waxaynu aragnay waa gabadha yareeda hadda wuxuu sukan keentay durba u hanjabayo, uu yidhi hadday waxaan rabno samayn weydo, iyadana wixii wax ka daran baan ku samaynaynaa. Ninkaasaa horta Maraykan ba ceebeeyey, laakiin dowladaha ay ka hiibaystaan oo danahooda iyo dhaqaalahooduba inta badan ku xidhan yahay waa Sacuudiga. Imaaraadka waxba badan oo saas kaga xidhna. Imaaraadka sidoodaba shaqadoodu waa rufyaamin. Rufyaanka waxaa la yidhaha, niyo afkeena kumaba aqaanba, afka waqooyiga kuma aqaan rufyaanka. Waa dad rufyaaniina ama dilaaliina oo
Jaajuus baan u naqaanaa rufyaana, jaajuus.
Jaajuusiina oo waxyaalo maaragtay hadda dowladaha ay ka itaalka badan yihiin iyo xeebaha Afrika iyo meelahaas bay wax ka sameeyaan oo yuhuudday horgalle u yihiin. Sacuudigu hadda already go-aan buu gaadhay, banaankaa la dhigay nimanka, banaankaa la dhigay. Arrintiina waxaa laga sameeyey shir saddex geesood ahoo Turkiga, Sacuudi Arabia, Masaarida, Qatar, caalamul islaamkii kale oo dhan in la israaciyo. Waxaa la yidhi Soomaalidu kab kab iyo qurunkeeda waa laysla tuuraaye, Imaaraadka iyo Yuhuudda laysla tuuraa la go-aansaday. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyana saldhig bay u yihiin inay arrintaa saxeexaan oo ka howlgalaan oo ay u noqdaan buddhigay u noqonayaan, iyo xitaa Eritrea iyo Masaaridu intaas budhigay u noqonaysaa, iyo Yemantu. Yeman waatan hadda marka laga sifeeyey. Innagana hadda waxaa laga rabaa wasiirada iyo waxaa kolley waa iska shaqo guri. Marka hadda la kala shaandheeyo oo wixii de meesha laga saaraya laga saaro, wixii laysku bedbedelaya laisku bedbedelo. Reshuffling-ku de hadduu afar iyo saddex iyo meelaha yahay saa uma badna. Waxaa un daran in wasiirada oo dhan intooda badan la casilo oo qaar badan la kala bedelo unbaa darane. Hadda intaan maqlayo waa saddex afar baa qaarna laisku bedelayaa baan filayaa, jagooyinka loo bedelaya. Sidaan maqlaya Jamaal oo saakaba uu xogtaan siiyey ninka la yidhaha Undercover oo uu lahaa xog maaragtay 100% uu hayo Jamaal. Innaguba baryahan oo dhan waa maqlaynay. Jamaal oo kale oo arrimaha dibadda la geynayo, ka arrimaha dibadda hadda joogo oo lagu bedelayo midhameeshis la geynayo ganacsiga unbaa ugu muhiimsan hadda inta aan ka maqlayno.
Haddii marka Puntland spaceka spaceya yaryar bay horta ciidamo kama joogaan, taa ogaada. Wax ciidamo la yidhaaha kama joogaan spaceyadan iyo waxan iyo inta ka joogta ee unbaa waxaa la odhanayaa xidha oo ka baxa meelahana, xidha kana baxa. Hadday diidaanna gantaalaha sidan hadda loo rushay. Waxaa jirta hadda aalad uu keenay Turkigiyo, aaladan hadda maalintii dhood markabkooda iyo lala dhacay, maraakiibtooda lala dhacay, oo maxaa la yidhahdaa, saa isu kaa hortaagayso, isu kaa kortaagayso oo wax ku garaac, waxaba garaacaysa dadka meesha ku jiraba leenaysa, oo aan wax il ah iyo wax aaladii toona aanay qabanayn baa jirta, oo tan hadda lagagaba saaray Yaman ah. Taasaa loo adeegsanayaa. Waxay la tahay haddii ay arkaan arrintaas, awooddaas la muujiyo oo Sacuudiguba yidhaahdo baxa, ka baxa meelahan ka baxa la yidhaahdo, ay arkaan dee xulufadan isla socota iyo awooddan kusoo wajahan, hadday arkaan, u malayn maayo labadan meelood ee yaryar inay sii joogayaan, ma filayo. Laakiin hadday isdhaga adkaysiiyaanna gacan baa wax lagaga qabanaya, dushaa laga garaacaya, waa laga duminaya, labada meelood baa laga duminaya. Marka in laga dumiyaana fiicanba oo ay heerkaa gaadhaan oo is adkeeyaan ba aniga ila fiican. Taas waa taa. Jabuuti xaggeeda diyaargarow fiican baa ka socda oo ku aadan in la difaaco arrintaas. Berigii dhowda arkayseeno munaafaqadii dee halkan ka socotay Hargeysa ka imanaysa ee qoladan Gadabiirsa iyo Ciisaha madaxa isu gelisay. Labadaa qolo arrintoodii iyo inaan halkaa cadow ka soo gulino, ciidan la dhigo. Nin jenaraal waa arkayseen oo Sacuudiyaan ah oo ka degay Jabuuti, halkaana waa laga soo xidhayaa Lawicadde iyo intaas Saylac iyo intaa isku xidhan, iyaduna waa xidhmaysaa insha Allah. Ciidan baa la dhigayaa ilaa 7000, 8000 ahoo xuduudkaas waa xidhmaya. Ciidan Soomaaliyeed baa la geenaya, calanka Soomaaliya laga taagayaa. Gobolkaasna wuxuu noqonayaa gobol ka tirsan barnaamijka kolley madaxweynuhu iyo markay innaga inoo yimaadaan oo halka waqooyi bari laga khudbeeyo oo dadkeeda iyo maamulka iyo shacabkaba la taageero, la isgarab taago oo madaxweynuhu ka hadlo. Iyaduna de waa muhiimad kale oo arrintan soo afjaraysa. Taa Jabuuti laga wadaana waa mid soo afjaraysa. Tan hadda dee muuqata already ficilkii waa bilowday. Mar haddii ficilkii bilowday oo Imaaraadkii dabada lagaga jiro, laga hadhi maayo. Ninka la yidhaahdo Garyaqaanow ya laga hadhi maayo, saasaa dabada loogaga jiraya ilaa iyo meesha u dambaysa la geeyo. Marka ha Wasiir Fiqi baa laleeyahay, isaguna wuxuu ku noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha. Marka okay, oo dee marka ma ninka la yidhaahdo miyuu meesha ka baxayaa, ninkii la odhan jiray Cali Xoosh miyuu baxayaa, meesha ka baxayaa?
May, ama wix la kala bedelayaa, kala bedel inay tahay waa laga yaabaa, inuu ka baxana waa laga yaabaa.
Cali Xoosh waa loo baahanya. Cali Xoosh halkan Garowe iyo baa lagu hayaa moogtay. Xaafadan Garowe oo dhani moogtay ma ogola Deni iyo waxaan qarmuun waxaan.
Laakiin wasaaradaha waa la kala warwareejiyaa.
Ha, wasaarad kale un baa la geynayaa baad leedahay macnihii.
Dabcan saasaa u malaynayaa.
Ha, wax dhici kara marka. Marka ha laba wasaaradood ee ah baa la odhanayaa xaafadaas iskuma heli karto. Xaafad baa la tirinaya, waa sax wey. Marka niyow, marka dee saasay iila eg tahay aniga inaan laga hadhayn. Iyaguna waxaan moogtay eeg soo moog waxaan dadka la eeg, waxaan la yidhaha munaafiqiinta ama dadka waxa xun ka shaqeeya wax ka fulaysani ma jiro. Hadda dabadaa lagaga dhacay, ma waxbaa lagu dhuftay? Wax badan laguma dhufan moogtahay. Marka hadda Yimanta laga saarayo dhabarkaa laga garaacay uun. Marka dhabar garaacistaasaa lagu wadaya aniga siday u muuqata. Wax kaloo cusub dee isku tashigii baa socda iyo nimanyahow iskaa wuxu qabsaa wadankii ka socota iyo hablayahow.
Jaaliyadaha meel kasta oo la joogo ha laysku baraarujiyo. Dadku yaana iska odhanin uun dowladeenii waxa weye dowladdii federaalka aynu ku xidhanay, xaggaasaynu mashaariic baynu helnaa, waxbaynu helnaa, wax ayaan laysugu sheekayn. War waxaan wixii la helaya ha la helo. Soomaaliya wax badaniba ma yaaliin, laakiin ogaada 5 sannadood baa layska rabaa oo dhexda marada lagu xidho oo aan sidii hore ahayn iyo ciyaar ciyaartii iyo boqolka keen iyo waa keenayaaday ahayn. Waxaa layska rabaa maanta dowladdan waxay u baahan tahay 5 sannadood. Mashaariic baa socota, waa aragteen, airportkii baa socda, wadadii ugu dheerayda laamiga ahayd baa socoto oo Laascaanood ilaa Ceergaabo la dhisayaa. Tii kale ee waxa socoto iyana ka garab socoto Laascaanood ilaa Buuhoodle. Waxa socda meelo kale oo laga sameynayo xoolaha iyo daweyntii xoolaha socota iyo ka hortagga cudurrada xoolaha. 100 mashruuc baa wadankii ka socda oo isku tashi ah. Tallaalaa socda, biyo dhaamis baa socda, 100 wax baa socda. Marka yaan qof walowba dadka inta kuugu dhow ereyadaada iyo magaalada aad degan tahay iyo guddiyada aad ku jirto iyo jaaliyadda halkaa joogta abaabul ka gal, abaabul hala gala ah. Adeer, waxa weeye ganacsatooy, qurba joogey, qof kastoo Ilaahay wax siiyeyow, qof kasta oo maanta barnaamij baa jira la yidhaahdo ha lagu dhaqmo. Qofka qadada iyo quraacda iyo cashadu isu saaran yihiinoo mid bixi. Fiiri, maalin walba haddaad isticmaasho, haddaad maalintii $20 isticmaasho oo 24-ka saacadood, 20-kaaga dollar saddex meelood ka dhig, waa min toddoba, toddoba ka mida bixi. Ku talagal inaad bixiso oo bisha ay noqoto markaa 30 maalmood oo min 30 toddoba lagu dhuftay ay noqoto. Ku talagal. Barnaamijyadaasaa wadamada lagu horumariya. Wadankan wuxuu u baahan yahay wadan cusub, dowladnimo cusub, iskuulluu u baahan yahay, jaamacaduu u baahan yahay, caafimaadkiisa kor loo qaado u baahan yahay, magaalo kasta iyo tuulo kasta oo MCH laga dhiso u baahan yahay, wadooyin buu u baahan yahay, eerbooduu u baahan yahay, xoolihii iyo abaare iyo adigu Ilaahay haynoo fududeeya wax isku soo beegbeegmay baa jira. Marka dadka eeg, ma aha dowladnimadu ma aha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada maaha. Dowladnimadu waa shacabka, sida loo shaqeeyo waa shacabka. Dowladnimadu waa reyaal, waa shacabka, waa adeer reyaal, waa shacabka. Isgubaabiya qof kasta oo halkan ku jiro waxaa taqaanaa 20 qof oo kale oo reer waqooyi bariyaa taqaanaa. 20-kaa qof la fadhiiso oo la shiro ee ka horgeeyo, waxaa tiraahdaa ha laga qayb qaato. Waa akoonka dowladda, akoon dowladdu hadda akoon bay leedahay, wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ku shuba, ee waraaq ku qora, dira, wasaaradda maaliyadda ku shuba. Contributionku yuusan istaagin. Inta maaragtay hadda waxaa inoo imanaya saan maqlayay, wafdi baa dowladdu soo diraysaa waqooyi bari oo dhulkan oo dhan, shanta qaaradood oo dhan wareegi doona oo habayn doona jaaliyadaha dibadaha iyo ganacsatada iyo isku xidhi doona oo si joogto ah dhaqaalo loo bixiyo baa qaabkeeda la wadaa. Laakiin inta ka horeysa yaan la fadhiisanin, yaan la odhanin dowladdii dowlad baa hoos joogtaada, waxay doonto waxaynu doonno waynu helaa. No way, cid waxay doonto heshaa ma jirto, cid waxay rabta heshaa ma jirto. 15 sano, 20 sannadood oo aynu ka maqnayn saaxadda waa inaynu kusoo buuxino within 2-3 years ka hadda soo socda baa layna ka rabaa inaynu kusoo buuxino oo aynu meelaha hadda la joogo dadku jooga iyo meelo ka sarreeya insha Allah aanu gaadhsiino. Waa idin soo celiyey. Dee wax waro cusub aan intaa aad haysaan ahayna ma hayo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya 100%. Allah idin sharfo.